Oo ummad fara badan wareeriyey, gabdho badan daandaamiyey, rag fara badan xaaladooda kala saari waayeen, noloshii ismooda inay ka dhaceen, quus taagan, maskaxda laga gumaystay, meelo fara badan lagu mashquuliyey, shaqadoodii laga joojiyey, caajis laga geliyey, guurna ha sheegin. Mayaanu kuma yeerin warka oo tuka cambaarla looga dhigay, nin baa usoo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhawow, Allaha ku barakeeyo. Haddii subscribe uusan ku ahayn, subscribe dhag ku soo sii oo kusoo bigi khayrka iyo howlaha aan afuufayno iyo gumaystaha qarsoon aan la dagaalamayno. Waxaan iska codsanayaa kaydka daawashada inaad gashaan oo soo daawataan si fuyuuskeena kor ugu kaco, meelo fara badan oo gaaro, ajarka iyo khayraadka iyo barakadana aad u hesho qof kasta oo isku bedela hawsha ayada gaarta ama fideoga gaaray. Soo dhowow. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa ninkii la oran jiray jinka caashaqa oo ummad fara badan wareeriyey, gabdho badan daandaamiyey, rag fara badan xaaladooda kala saari waayeen, noloshii ismooda inay ka dhaceen, quus taagan, maskaxda laga gumaystay, meelo fara badan lagu mashquuliyey, shaqadoodii laga joojiyey, caajis laga geliyey, guurna ha sheegin. Calaamadihiisa maanta u fadhinaa. Marka calaamadihiisu maxay yihiin? Calaamadihiisa waxaa ka mid ah dhowr heer buu horta maraa. Insha Allah gadaal baan ka dhiganay dhowr heer, koowaad, labaad, saasoo kale uu maraa, gadaal baan ka dhigan doonaa. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo in gadaashiisa la taagan yahay, qof baaba gadaashiisa taagan. Markuu dhaho eeg, mise waxba ma joogaan, waxba hee maba joogaanba. Waxaa ka mid ah calaamadiisa qofku inuu dareemo taabasho, waxbaa saa jirka u taabtay, gabadha jirkeeda waxbaa saa u taabtay, wiilka jirkiisa waxbaa saa u taabtay. Markuu saa dhahno waxba uma jeedo. Ama wuxuu dareemayaa markuu seexanayo sariirtiisoo kale cid la soo huruda, yacni sariirta soo saaran oo kale. Markaasuu leewaariyahay, war muxuu ahaa, mana arko. Waa astaamaha lagu garto weeye. Waxaa ka mid ah codad, codkaada maqasho, hebelow, Maxamedow, Faaraxow, Siciidow, magaceeda Xaliimoy, howlahaas dhan ay maqasho, laakiin cid u yeerayso xaafadda ka tirsan ama qof bini aadan u dhawaaqay ma leh. Se u joogtay wax leebloy, maada i yeeray, jikadaa ku jirtay, codkaada ay soo gaar, mayaanu kuma yeerin, kumana yeeri doono. Fahamta marka yeermo yacni lagu yeerayo oo mar kasta taagan lagu dhawaaqaada maqlaysa, khaasatan habeenkii codka maqlaysa. Waxaa ka mid ah qofku inuu keligii ahaadaba, bulshada dhan buu ka dhex bixi, wuu nici, koob shaaha lama cabi karo raggiisa, wuu nacaya, laakiin wuxuu jecel yahay guriga markuu soo galo keligii uu yahay, waa nafisaya, nafis deganaansho buu dareemi. Laakiin waa lagu jiraaye dee arooskiisaa dhici doonaya, ninka laga aroosaye waxaa gooni loogu soo soocay. Fahamta warka oo tuka cambaarla looga dhigay, nin baa usoo socda. Kelinimada qofku jeclaanaya, qol buu keligii iska soo xiranaya, nalku iska dansanaya, keligii tartiibtiisa. Astaamihiisa waxaa ka mid ah qofku inuu iska seexdo, hurdaa ka mid ah, iska seexdaba. Salaada subax haddii laga soo baxo, hurdada waxaa qabanaysa aan caadi ahayn, isagoo xala jiifsaday, xilli fiican seexday, inta ugu badan 8 saac meelahaasoo kale, yani inta qofku ka bogto uu seexday oo hurdadii ka bogtay baa haddana leeyahay waaryahay ta soo seexo, hurdaa qaban. Salaada subax markuu tukado waa ka hurdaa qaban. Gabadha canjeerada ma qaban karto, yacni ma samayn karto, jikadii ma geli karto. Waxay noqonaysaa qof dib dhacday oo xagga jikada iyo nidaamkii hawlihii iyo soomaalinimadii iyo hay gabarnimada lagu ogaa bay ka dib dhacday. Waxba ma qabsan kartoba gabadhi, jikadaa ma geli karto, dharkeeda ma dhaqan karto, caajis baa lagu furay. Laakiin guriga iyo taleefanka iyo hawlihii iyo firaashkii iyo cuno in la cuno way ka adag tahay. Ma fahanto warka? Okay. Calaamadaha waxaa ka mid ah guurkii in laga xiro, guurba lama maqashin karoba. Gabadha markii nin u yimaado dee la haasaawo shukaansadoo dhawareedha, heblo, wanaagii khayraad baan kugu ogaayay, bal hadde ma isguursanaa? Halkaasay ka soo booday, ma aniga ma hawl bay taxi. Ama si kala dhaho, cid allaale cidday khayr iyo barako istiraahdo la hadal oo ay la hadasho, way isku dhacayaan, ama iyadu unbaa nici ama isagaa nacaya, cududaar beena dhag, walow haba ahaato inay ballamaan.
Oo la yidhaahdo habeen dambe wey hawshu dhag laga dhigayayo, khayraadkii iyo hawlihii dhag, odagu waa gembinayaa, ama iyadaa isbedelaysa, ninkan waa ka dhex arkaba, ama isagaa isbedelaya, la borogaraminayo. Fahamta marka jin caashaqa astaamaha lagu garto iyo inuu ka dhex shaqeeyo dadkii, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah astaamaha, waxaa ka mid ah qofka mar kasta maskaxdiisa waxaa ku dhex jira fikir xun, wax kala ma ahan, galmo iyo waxaan loo joogin iyo howlo fara badan baa ku jira. Dadku meeshay shaqaysanayaan, han badan leeyihiin, ay ordayaan, isagu waa kan hadduu shaaha cabi howlaha ku brogaraamsan, hadduu cuno cuni howlaha ku brogaraamsan, hadduu salaad ku jiri howlaha u sawiran, fiideo baa u daaranba oo ku saabsan howlaha. Ma fahanta warka? Ama gabar ahaw ama wiil ahaw, nidaamkaasaa u saaranba bes, in laga hadlo, in laga sheekeeyo, in maantana la falanqeeyo, in maantana la daawado, waxaasaa maskaxdiisa ku jiraba bes. Wax yar hadduu arkaba waxba u sawirmaayo. Qof binaadam halkaa maraya hadduu arko, fideogii baa u sawirmaaya. Okay, waxaa ka mid ah iyaduna qofku inuu hal mar isbedelo, si uu joogo wuu farxayaa, caadi weeye, isagoo faraxsan, farxadiisa arkaysa, hal mar isagoo isbedelay murug. Wax yar hadduu dareemo yacni farxada, murugtiisa ka badanba, daqiiqad bay murugtu imaanaysa, wuu murugayaa. Ama si kala dhaho, xanaaqiisaa badan, xanaaq mar kasta waa kan wuu xanaaqi, waa xanaaqiisu waa xanaaq aad u fara badan weeye. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah in gabadhu ay aragto nin dheer. Shiikhow, xalay nin dheer baa arkay oo qaawan. Haye, dawajin caashaq wax kala. Ninkuna wuxuu arkay gabdho bis, gabar qaawan, gabar la socdo, gabar saa sameeyey, gabar wax ku sameeyey, miduu kufsaday, mid waxaasoo dhan. Gabadhana saasoo kale, nin kufsaday, nin saa sameeyey, nin dheer, nin eryaaye, nin meel, howlahaasoo dhan wey. Waxbaa eryaayo uun daba jooga oo nina. Ma fahanta warka? Taasaa ka mid ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka in uu arko inay madaxu zaa'id u xanuuno, madax xanuun zaa'ida, madaxiiba aad u xanuunaya, madax xanuun zaa'id u dareemaya, kaniini buu isticmaalaya, si kastuu kaniini u isticmaalo haddana xaaladiisu waa tabti. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka inay qoortu xanuunto, qoorta xanuunaysa, barkiin kama dhicin, la soco, barkiinay firaash fiican oo taagan oo kaala arago cajiiba buu ku seexday, barkiintuna cajiib ahayd, kama dhicin, laakiin wuxuu la soo toosi qoorta unba xanuunaysa, khaasatan laftaasa xanuunaysa, laftaasa aad u xanuunaysa, laftaa ma ujeeda halkaa, laftaas aad u xanuunaysa, xanuun buu ka dareemayaa. Waxaa kaloo calaamadaha kale ka mid ah dhanka bidixda, yani jeexa ee bidixda ama jeexa midigta uunbaa mid xanuunaya. Dadku ku kala duwan yihiin, dadna waa bidix, dadna waa midig. Marka qayb, mararka qayb ka midna wuu wareegaa. Jeexaasaa shiikhow layga haya xanuun weeye, waa la soo toosay, waa ka ama jeexan bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu sameeyo, waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu dareemo cabsi fara badan, cabsi zaa'idu, waa baqaaya markasta meel kastuu joogo. Maxaa ku abuuran? Baqdin zaa'ida ku abuuran. Oo muxuu ka baqi? Waxyaaba dee aba jirin buuba ka baqiba. Wuxuu ka baqi mustaqbal fara badan buu ka baqi, ama fashilanta ama saa samaysta ama waxba qaban karto howlaha, yacni dibdhac aan caadi ahayn buu isu arkaa isagu oo zaa'ida. Waxaa ka mid ah calaamadaha, waxaa ka mid ah qofku uu leeyahay oohin fara badan baa ka mid ah, ilin baa ka imaanaysa qofkii, waa bilaa sabab, mana garan karto, bilaa sabab oohin, waa lagu murginayaa, waxaa jeclaysanaysaa inaa oohin jabsato, waa isku ooyeysaa, oohintaasna joogtaa. Waxaa kaloo ka mid ah caloosha lagaa dhex soconayo, caloosha aad dareento in wax ka dhex soconayaan ilaa hooska, yacni gabdhaha ilaa makaanka waxbaa ka dhex soconaya, ama calooshii waxaa arkaysaa wax saa uga soo dhex soconaya ayaad dareemaysaa. Waxaa loo soo raaca gabdhaha inay naasuhu ay aad u xanuunaan, labada naas ba aad u xanuunaya, xanuun bay ka dareemayaan, barar mararka qayb kamida barar bay ka dareemayaan. Waana astaamaha lagu garto jinka caashaqa. Astaamaha iyo astaamo ka badan baa jira, insha Allah waa iska tartiibsanaynaa, hadba xoogaa baa soo gudbinaynaa. Marka waxaa samaysaa, Allah barakeeyo, meel fiican gaarsiiya. Wixii su'aalaan insha Allah meesha lagu soo qoro mar baa samaysanayna, aan ka jawaabaynaa. Waxaan isku ognahay khayr iyo barako, waxaan isku ognahay akoonka meel fiican la gaarsiiyo oo mawduucyada loo baahan yahayna Lagu soo qoro fiidiyoga ugu dambeeya, kan ugu dambeeya ha lagu soo qoro, saan uga soo hadalno. Jancaashaqa waan arkay fariimaha ka soo hadal baa layidhi. Waan wadi doonaa su-aalihii sagaalka ahaa baan wadi doonaa, qaybtii saddexaad baa maraya. Saas sameeya. Marka wixii su-aalaan xaggaa kusoo qora, insha Allah. Khayr iyo barako baan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.